Ciidanka mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goob fagaaraha waxay ku soo bandhigeen qaar ka mid a dhaawacyada iyo meydadka askartii ka midka ahayd dagaalkii ka dhacay magaalada Garoowe. Sarkaalka hogaaminaya ciidankan oo lagu magacaabo Jimcaale Takar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay hayaan tiro maxaabiisa oo gaaraysa ilaa iyo 13 dagaalame, oo uu sheegay in laba ka mida ay yihiin saraakiil. Waxa uu baahiyey sarkaalkan in ay gacanta ku dhigeen saddex gaari oo laba ka mida ay tahay kuwa dagaalka loo adeegsado ee Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha. Dagaalka ka dhacay magaalada Garoowe ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay iyo dad shacaba oo la sheegay in tobaneeye ay ku dhaawacmeen, halka tiro intaasi ka badanna ay ku geeriyoodeen. Ciidankan mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay taabacsan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda ee mucaaradka, kuwaas oo iyagu kasoo horjeeda in la furo dastuurka. Inkastoo xildhibaanada golaha wakiilada ay shalay ku dhawaaqeen in ay fureen oo ay u codeeyeen furista dastuurka, laakiin kadib rasaas iyo xabad toosa oo ka bilaabatay magaalada ayaa waxay sababtay in kalfadhiga uu sii socon waayo oo xildhibaanadu ay si xooga uga soo baxaan howlkii uu ka soconayay kulanka. Waxaa lagu soo waramayaa in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku mayl adeegayay in ciidankiisu ay ka hor markaasi iska dhicin karaan ciidanka mucaaradka, ayaa markan waxa uu dalbaday in wadahadal lala furo hogaamiyaasha mucaaradka iyo ciidankan ku sugan magaalada Garoowe. Ciidankan ayaa waxay ku sugan yihiin goobo badan oo uu ka mid yahay halka loo yaqaano bangiga iyo wadada aada xarunta baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Waxay la wareegeen xaafado badan oo ka mid ah magaalada Garoowe. Marka la eego 70% qeybaha ugu muhiimsan magaalada waxaa xilligan maamulaya ciidankan mucaaradka. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland si toosa ugama aysan hadal dagaalka culus ee maalintii shalay ka bilaabmay magaalada Garoowe, laakiin hogaamiyaha maamulkan ayaa lagu soo waramayaa in durbo qayladhaan uu u dirayo odayaasha dhaqan ee maamulka Puntland, kuwaas oo uu ka dalbanayo in xaaladdu ay galaan. Marka la eego odayaasha dhaqan, waxa ay soo dirayeen fariimo ku aadan in xabadda si bilaa shuruuda lagu joojiyo, laakiin hogaamiyaasha mucaaradka ayaa iyagu waxay si toosa banaanka usoo dhigayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Garowe uu ka samayn karin wax kasta uu isagu doonayo. Hogaamiyaashan ayaa gebi ahaanba waxay diidan yihiin furista dastuurka, waxaanay u arkayaan in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu samaysanayo muddo kororsi dadban. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Garoowe si toosa markaasi looga dareemayo saameynta culus ee dagaalkan uu dhaliyey. Khasaaraha guud marka laysku daro kor waxay u dhaafaysaa ilaa iyo 40 oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka shacabka iyo sidoo kale askarta halkaasi ku dagaalantay ayaa lasoo warinayaa in tiradoodu intaasi ay kor u dhaafayso. Dowladda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaalkan, waxaana ugu baaqay in nabadda la ilaaliyo oo dagaalka la joojiyo. Waxaa jira waawaan kale oo durbo laga dhex bilaabay dhinacyada halkaasi isku haya, laakiin hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu adeegsanayaa hub, gaadiid dagaal iyo awood militari uu doonayo in gebi ahaanba uu kula wareego magaaladaasi. Laakiin sarkaalka lagu magacaabo Jimcaale iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee inta badan degta magaalada Garoowe ayaa iyagu waxay muujinayaan in gebi ahaanba ay ka takhalusi karaan ciidankan ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Gaadiidka dagaal ee ciidamada mucaaradku ay haystaan ayaa waxaa la sheegayaa inay kor u dhaafayso ilaa iyo 50 gawaari. Waxay markii hore deganaayeen duleedka magaalada, laakiin shalay ayay gudaha usoo galeen magaalada Garoowe. Waxay ku sugan yihiin xerooyin muhiim ah oo magaalada ka mida. Ciidanka booliiska iyo kuwa daraawiishta iyo kuwa BMBF iyo ciidanka madaxtooyada ayaa dhammaantoodba waxay isku ururiyeen xerooyin kooban oo ku yaala magaalada Garoowe. Ciidankan ayaa la sheegay in gebi ahaanba aysan usoo bixi karin magaalada, waana ciidankii markaasi loogu talagalay in ay sugaan amniga magaalada Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni awoodda uu adeegsanayo waa mid ciidan, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu ka takhaluso hogaamiyaasha mucaaradka. Horey waxaa u dhacday in Siciid Cabdulaahi Deni uu maxkamadda uga yeeray qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo waaran soo xiritaana loo jaray, inkastoo markii dambe ay Puntland ka laabatay kadib cadaadis xoogan oo la saaray. Hogaamiyaasha mucaaradka Ayaa iyagu dhammaantoodba marka la eego waxay kasoo jeedaan deegaanada gobolka Nugaal. Horey waxay isku hortaag ku muujiyeen amaba ay diideen in sanaadiiqda codbixinta la geeyo deegaanada kala duwan ee gobolka Nugaal. Waxay si awooda ku baajiyeen gawaarida galbinaysa sanaadiiqda, waxaana ay ka hor istaageen deegaano badan oo markaasi ka mid ah gobolka Nugaal in ay geeyaan. Magaalada Garoowe ayaa qeyb ka ahayd oo si awooda ayay uga hor istaageen, waxaana ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni golayaasha deegaanka iyo doorashadooda uusan qaban karin. Hogaamiyahan muddada fog soo maamulayay tan iyo 2019-kii maamulka Puntland ayaa waxa uu markaan doonayaa in mar kale uu kusoo laabto kursiga ugu sareeya maamulkaas. Siciid Cabdulaahi Deni 15-kii Mey doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu ku guuldaraystay, waxaana uu u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maadaama siyaasaddii federaalka uu kasoo waayay jagadii uu ka doontay, waxa uu markaan doonayaa in mar kale uu dib ugu soo laabto maamulka Puntland. Taasina waxa uu isagu si toosa u doonayaa in uu kasii mid ahaado siyaasadda Soomaaliya. Laakiin Deni ayaa rumaysan haddii uu siyaasadda banaanka ka tago inuu mar kale uusan dib ugu soo laaban karin, taasina ay adkaanayso. Deni waxaa lagu xusuustaa in dhowr jeer uu si toosa u mucaaradi jiray dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kaasi oo uu ku noqday laf dhuungashay. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii mucaaradka ee markaasi sida weyn ula dagaalami jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib doorashadii looga guuleystay 15-kii Mey isagii Farmaajo ee uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu durbo bilaabay in uu mucaarado horleh uu kala hortago dowladda curdanka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu Deni durbo ku dhawaaqay maamulkiisa in uu xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda sida weyn u falanqeeya waxay sheegeen in Deni uu doonayay kadib xilkii madaxweynaha ee looga guuleystay xilka ra-iisul wasaaraha, kaasi oo la sheegay in Deni uu hankiisa ahaa inuu qabto. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ganafka u daruuray oo gaashaanka ku dhuftay, waxaana uu soo doortay oo xilka ra-iisul wasaaraha usoo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda isla beesha Daarood, laakiin kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee degta maamulka Jubbaland. Deni intaasi kadib waxa uu bilaabay inuu si toosa banaanka usoo istaago, shaaciyana in uu ka hor yimid gebi ahaanba nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda marka la eego xiriirka siyaasadeed dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ma ahan mid caga badan ku taagan. Puntland waxay sheegtay mar dhoweyd in ay soo dhaweyneyso wadahadal u dhexeeya iyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin arrintaasi kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay cadaadis xoogan oo lagu saaray inuu xiriirka dib u soo celiyo ee ka dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, warka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.